Kenya oo dhisanaysa xarun miinooyinka looga hortago, iyadoona kaga gol leh in ay kaga hortagto miinooyinka Al-Shabaab ay inta badan ay la beegsadaan ciidamada Kenya ee jooga Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu Khamiistii shir guddoomiyey kulankii ugu horeeyey ee golaha wasiirada yeesheen sanadkan 2019-ka. Kulankaasi oo ka dhacay aqalka dowladda ee magaalada Nairobi ayaa waxaa golaha wasiirada Kenya ku ansixiyeen dhismaha xarunta ka hortaga qaraxyada miinooyinka CIED Center oo laga dhisi doono deegaanka Embakasi ee Nairobi. Dowladda Jarmalka ayaa la sheegay in Kenya ay ugu yaboohday lacag dhan 200 oo milyan oo shilinka Kenya si loo adeegsado dhismaha xaruntaasi oo noqon doonta xarunta caalamiga ee tababarka taageerada nabadda. Xaruntaasi ayaa la sheegay in ciidanka difaaca Kenya loo qalabeyn doono sida ay u bartaan tiknoolajiyada iyo qaabka looga kala furfuro miinooyinka dhulka lagu aaso. Dowladda Kenya waxa ay sheegtay in xaruntaasi waxtar u yeelan doonto ciidankooda ku sugan Soomaaliya, halkaasoo inta badan dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay u adeegsadaan inay qaraxyada iyo miinooyinka la beegsadaan ciidanka Kenya iyo kuwo kale ee ka howlgala gudaha Soomaaliya.